Sawiradan hadda insha Allah waa kuwaan hadda meesha saaran, arka insha Allah. Laakiin aniga waa ku arkay dukaamada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam, anigoo Musa. Meeshaan nagala socotaana waa Kulan la Bidaar Caway. Dhammaan gaashaan borta, ragga, dumar, waa mahadsantihiin sida sharafta la isku caawisan, anigana aad ii caawisan. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe, like, share, comment, inta kama marna. Alxamdulilah ayaan leeyahay, maasha Allah. Howsha hadda bilaa waaye, kaniinigii blue hairkii, wixii oo dhan. Laakiin dermarollka insha Allah isbuuca dambe, Isniinta soo socota, ayaan ku laaban doonaa, ayaan bilaabi doonaa insha Allah. Taasna waxa waaye dee waa ogtihiin xaaladan soo maray. Hadda alxamdulilah aadaan u fiicanahay. Marka insha Allah intaasna waxaan rabaa dee inaan si fiican xoogaa usii nasto, kadib markaas aan guda galo. Inta xanuunsan waxaan leeyahay Ilaahay caafimaad ha siiyo, inta caafimaadka qabtana Allah u siyaadiyaan leeyahay dhammaanteen. Qof walbana waxa waaye xanuunka wuxuu dareema markuu xanuunsado. Marka insha Allah Ilaahay idima tuso, Ilaahay dambi dhaaf ha nooga dhigo inta xanuunsatay, caafimaadna Allah na wada siiyo dhammaanteeda. Marka insha Allah dee waa intaasoo keliya, wax dhibaataana ma jirto akhyaaray. Waa inaan mar walba update siina, waa inaan isdhiirigelinaa, inaan fadhiga iska qaadno waaye, aan macnaa kor su qofka wax u raadiyo, qof kasta wax u raadiyo. Marka insha Allah qof walbana ha dadaalo, qofkii kolley dee haysto qalabkii oo dhan, insha Allah dadaalka ha badiyo. Dadka oo isticmaalo saliid nooc walba ha noqoto oo timaha soo saarto, marka dadaalka un badi. Dadaalka lagu sheegayo just waxa waaye inaad si fiican u xoqdo, inaad masaajeyso. Masaajadana waa muhiim, la socda, masaajada waa muhiim, ku dadaala masaajada. Sheega loo aad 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 u fiican yahay. Marka alxamdulilah aniga kolley meeshaan ujeedaan aagan waxa waaye dagaal culus ay gashay. Markii horena timo badana kasoo baxay oo aad usoo buuxsantay. Alxamdulilah ayay ahayd, maasha Allah. Laakiin hadda waxay keentay dee markii horta aan ka wadaa isticmaali jirnay neo lotionka, timo aad u qurux badan. Insha Allah dee videoyaashaas inaan idiin soo diyaariyo waaye oo hal mar aan si fiican idin tuso isbedelka oo quruxda badnaa, maasha Allah. Laakiinse mar dhow ayaan tusi doonaa. Kolley waxayd maanta inaan tuso, laakiinse insha Allah haddii Ilaahay nafta igu simo berito ayaan idin tusi doonaa. Maanta aad baa mashquul u ahaa, maalmahana aad ayaa mashquul u ahay. Xanuun waa kasoo kacay, haddana mashquul kale, howlo kale, dunyo kale ku mashquulsanahay. Laakiinse kheyr bay noqon doontaa biidni Illahi kariim. Waxaana jeclahay insha Allah inaan idin caawiyo oo mataqaanaa mar walba aan garab wada ahaano. Waxaan la iska cafiyo kolley dadka i dhibsada iska cafiyaan. Aniga bini aadanahay, booskan ku jira hadaa ku jir lahayd adiga waa suubin lahayd. Mar haddaad culays kusoo koro waxba kama jawaabi kartid, runtii waxba kama jawaabi kartid. Haddaa adiga naftaada isaga xanuunsan tahay, nasasho u baahan tahay, naftirkaaga isma sii daalin kartid, isma sii daalin kartid. Daalka haddaa isii daalis xanuunku inbaa kugu sii badan. Laakiin haddaad nasashada sii badisid, mar walba ku daal maskaxiyan ina u nasatid ku dadaal. Haddaad maskaxiyan u nasato wax walba ku hagaagayaan. Jirka maskaxda maamusho, maskaxda hadday ku degan tahay wax walbana insha Allah way ku degayaan mar walba. Insha Allah waxaan leeyahay dhalinyarta hala dadaalo, hala iska raqbato, rabbina ha laga cabsado. Waayahay, marka khiyaarta maasha Allah geedeeda waa ku jirtaa, laakiinse usha waxay tahay ilaa halkaanay joogtaa, ilaa halkaasay joogtaa. Usha waxay tahay saan loogu soo qabto ayadoo mataqaanaa lasoo saarin in lagu soo qabtay rabtaa, markaas way soo qaadaysaa. Ku celi, dhac, wax fiicanay soo qaadaysaa. Alxamdulilah, maasha Allah. Marka insha Allah dee isbedelka waa la dareemayaa. Hadda shalay baan bilaabay, runtii haddaan ka hadlo shalaydan ayaan bilaabay. Meeshii madooba soo karo waa yaabana, meeshay madoobeynaysaa, meeshii aad ku caddeyd way madoobeysay. Horta maalmo badan waa ka maqnaa, maalmaha horta aan ka nastay madaxayga qolof badan ayaa ka kacday, qolof badan ayaa ka kacday, alxamdulilah. Marka haddii qolofyadaas badan soo daadato, isbedelka mar walba wuu daba socdaa, isbedelka mar walba insha Allah wuu daba socdaa, isbedelna wuu imaanaya insha Allah. De kolley dhalinyaraha waxay la soo wadaageen yar asxaab nahay, waxay la soo wadaageen macnaha kaniinigan waxaa jiro kaniinigan macnaha hadda si fiican waa kartaa, dhib male inaad si fiican. Waxaa ka muhiimsan inaad sawirka aad Google ka fiirso ama aad haysata xataa aad gediso. Kolley kaniiniyaal badan oo ku jiraa jiro oo fitamiino badan, noocyo badan oo asaga ku jiro, goonina loo soo iibsaa jiro, si gooniya way ku wada qoran inta ku qoran yahay. Haddaa rabtid xabad xabad markaa u fiirsa, xabad gooni goonina waa loo iibiyaa. Marka dhalinyaro isticmaashaa jirto oo raadiso. Marka aniga weli ma arkinba, laakiin dukaanka anigu ku arkay, caadigana waa arkay, waa fitamiinka caadiga dukaanka u yaala, dukaamada dhan way yaalaan, mid walba uu yaalaa, nooc walba oo fitamiin lagu gado wuu yaalaa, waad ka arkaysaa insha Allah. Waana idinla wadaagaya sawirada.
Sawiradan hadda insha Allah waa kuwaan hadda meesha saaran, arka insha Allah. Laakiin aniga waa ku arkay dukaamada meel walba yaalan, waa vitamin iska caadi ah, wayna fiican yihiin koley, way caawinayaan. Inta ku jiraan kan wuu ku jiraa, kan asagoo ku jiraaba koley dad asagoo ku jira way isla isticmaalaan. Faa'iidadu leeyahay wallahi ma garanayo, laga yaabo inuu faa'iido badan leeyahay. Waxyaabaha marka qaybtooda laisla wadaago, waxyaabahan oo kale ku fiican tahay, asxaabta isla wadaagaan. Fikri adi kaa maqan laga yaabe inuu ani igu jiro, ani kuwa iga maqana inay idinka ku wada jiraan. Okay, marka taas ayaan arkay oo waxay dhaheen noocaasaa jiro, noocaasaa jiro. Hadda kahor xataa wiil asxaabteena kamid ah Kenya waa iga soo weydiiyey runaantii, saa marka horeba magacyadaas iisoo qoray koodii ugu horreysay. Ani markaas caadiyan waa arkaba, waaba arkaba dee dukaamada mar walba ku arkaa, dee meel dukaamada fitamiinka haddaa geshid waa ku arkaysaa, saad u marayso isaga arkaysaa. Laakiin hadda kolley sawirada waa wada taqaanaanba, inta hadda meesha idiin soo diray intaasba waa caadi. Waa kuwaan inta badanba Holland and Barrett baaba lagu iibiyaa, waxaan ku arkay, iyo Kruidvatka, meelahaas dhan waa lagu iibiyaa. Si Etoska oo kale intaan garanaya macnaha dee waa lagu iibiyaa, oo multivitaminada iibiyo, kuwaas waa lagu iibiyaa. Marka kuwaasaad insha Allah ka helaysaan. Marka khiyaarta, marka hadda waxaan suubinayaa insha Allah, iga raali noqdo xoogaha codka hadduu iska xiran yahay, haliga raali noqdo khiyaaray, sababtoo ah waa weli waa si tartiiba ma aqaan. Alxamdulilah, bas waxaa muhiima wallahi caafimaadka muhiima, caafimaadka aad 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 qaali u yahay khiyaaray, la socda runtii. Inta caafimaadka qabta alxamdulilah dheh, qofka xanuunsanna mar walbana u duceey, walaalka xanuunsan u duceey insha Allah. Ma ogid, qof walba wuu xanuunsadaa, qof walba bini aadan. Maanta haddaa xanuunsan weydo, 5 sano kadib, 10 sano, 20 sano, waxay noqoto waa la xanuunsadaa. Marka insha Allah Ilaahay caafimaad hana wada siiyo dhammaanteeda. Dadaalkana aan badino insha Allah, dadaalka aan badino. Marka kolley hadda sawiradu waa aragteen saan jeclahay, sax? Sawiradaas noocaas waa aragteen oo kaniiniyaashaas ah, aad u fiican yihiin lahay, laakiin aniga weli ma soo gadan, welina ma tijaabin, laakiinse dhalinyarta ila soo wadaagtay, yar saaxiibka ila soo wadaagay. Marka wuuna mahadsan yahay, aad u mahadsan yahay. Marka kheyrta insha Allah waxaan idiin rajeynayaa dhammaantiin khayr fara badan, caafimaad, cimri dheer insha Allah ayaan dhammaantiin idiin wada rajeynayaa. Kolley inaan garab siino waa khiyaarta, inaan garab siino oo waxyaabo badan aan isku sheegno, waxyaabo badan aan taqaanaana jiro, nooga faa'iideeya. Dad badanoo meeshaan cilmi laha ka buuxo. Meesha keliya waxaa u joogna waxay tahay just dhiirigelin. Haddii la macnaha guwaabin, laisguwaabiyo, wax waa la qabsan karaa. Just waa dad waxaa jira u baahan fadhiga ka kac, istaag, wax qabso, weji dhaqo, saan suubi, kan la dhaho, markaas kaco yah. Marka insha Allah intaas dadkaas qaybtooda nagu jiraan, alxamdulilah, aadan mahadsantihiin akhyaarta. Marka insha Allah waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.